Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa asxaabta igala socota YouTube-ka, kuwa Facebook page igala socda iyo kuwa weliba TikTok igala socda. Waa Talaado, 17da bisha 10aad, sanadka 2023-ka. Kongareeska ayaan ogeyn in aqalka hoose ay maanta doorasho qabanayeen kadib markii xisbiga Republikaanka ay soo sharaxeen Jim Jordan oo Ohio laga soo doorto. Waxaan ognahay in horey Steve Scalise uu toddobaadkii hore soo sharaxay, laakiin codadkii ku filnaa uu xubnihiisa xisbiga Republikaanka uu ka heli waayay, sidaa darteedna magacaabistiisa uu dib ula laabtay. Jim Jordan waxa uu ku kalsoonaa in codadka 217da ah ee u suuro gelinaysa in afhayeenka aqalka hoose uu ku noqdo uu heli doono, laakiin arrintaasi ma aysan suuro gelin. Aqalka hoose ayaa maanta la hor keenay Jim Jordan, islamarkaana si rasmi ah ayaa loo bilaabay in loo codeeyo. Waxaa qasab ah in maadaama aqlabiyadda aqalka hoose ay hayaan xisbiga Republikaanka oo 222 ay ku hayaan, in 217 cod oo helo si uu u noqdo afhayeenka aqalka hoose. Kadib markii Kevin McCarthy xilka laga qaaday 2 toddobaad ka hor, xisbiga Republikaanka weli waxay ku guuleysan layihiin inay helaan xubin noqonaya afhayeenka aqalka hoose ee Kongareeska Maraykanka, iyadoo weliba howlo fara badan loo baahan yahay in la qabto. Haddaba Jim Jordan markii xisbiga Republikaanka aqalka hoose ay maanta hor keeneen, wejigabax ayay mar kale kala kulmeen oo codadkii loo baahnaa ma uusan helin. Dhinaca Dimuqraadiyiinta waxaan ognahay inay midaysan yihiin. Waxay soo sharaxeen Xakiim Jeffries oo hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose ah. Xakiim Jeffries, dhammaanba xubnaha Dimuqraadiga ee ku jira aqalka hoose ee 212da ah waxay u codeeyeen Xakiim Jeffries. Ma jirin hal xubin ama ka aamusay ama meel kale u codeeyay. 212duba Xakiim Jeffries oo New York laga soo doorto ayay u codeeyeen. Laakiin Jim Jordan oo xisbiga Republikaanku aqlabiyadda uu haya aqalka hoose, waxaa la filayay in maadaama shala uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in codadka ku filan uu heli doono si uu afhayeen u noqdo, arrintaasi ma aysan dhicin. 200 oo cod ayuu helay, waxaana loo baahnaa Jim Jordan 217 cod inuu helo. Xubnaha aqalka Kongareeska joogay ee fadhiya waxay ahaayeen 432 xubnood. Kongareeska guud ahaan aqalka hoose waxuu ka kooban yahay 435, laakiin quorumka waxaa xaadir ahaa 432 xubnood. Marka maadaama 200 uu helay Jim Jordan, waxaa jira 20 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka oo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Republikaanka u coday. Aan fiirino Kevin McCarthy oo horey xilka looga qaaday, waxa uu helay lix cod oo lix xubnood ayaa u coday. Steve Scalise oo ahaa xubintii ka horeysay Jim Jordan ee loo soo sharaxay xilkan afhayeennimada, laakiin musharaxnimadiisa dib ula laabtay, waxa uu helay toddoba cod. Waxaa jira sidoo kale xubno kale oo iyaguna codad kala duwan. Waxaa ka mid ah Lee Zeldin oo New York laga soo doorto, waxa uu helay saddex cod. Waxaa ka mid ah Mike Garcia oo California laga soo doorto, waxa uu helay hal cod. Waxaa ka mid ah Tom Emmer oo Minnesota laga soo doorto, waxa uu helay hal cod. Tom Cole oo Oklahoma laga soo doorto waxa uu helay hal cod. Thomas Massie oo isaguna laga soo doorto Kentucky waxa uu helay hal cod. Marka taas waxay muujinaysaa inay jiraan 20 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka oo diidan Jim Jordan inuu noqdo afhayeenka. Marka ninka sida kumeel gaarka hadda afhayeenka usii haya, Patrick McHenry, ayaa codadkaasi ku dhawaaqay markii xubnaha ay codkooda ay dhiibteen. Sidaa darteed dib ayaa loo dhigay hadda kalfadhigii aqalka hoose. Sababtu maxay tahay? Waa in xubnaha Republikaanku ay dib isugu laabtaan, islamarkaana bal ay go-aan soo gaaraan. Jim Jordan ma la laaban doona musharaxnimadiisa, maadaama 20 xubnood, xubno yar ma ahan, xitaa 5 ama 10 hadday yihiin waxaa laga yaabaa in wax laga dhaadhicin lahaa, laakiin 20 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa diiday inay u codeeyaan Jim Jordan. Waxa uu helay 200, waxaana loo baahnaa 217 cod ugu yaraan si uu afhayeenka u noqdo. Marka in 17 xubnood oo ka mid ah 20kaasi laga soo dhaadhiciyo in ay taageeraan Jim Jordan waa ay adagtahay. Sababtay u diidayaan maxay tahay? Xubnahan markii ay shaaciyeen in Jim Jordan ay kasoo horjeedaan, Jim Jordan taageerayaashiis waxay bilaabeen in xubnahan taleefanadooda iyo magacyadooda ay baraha bulshada ay soo geliyaan, ay yidhahdaan xubnahaasi ayaa diidan in la taageero, in loo hanjabo, in Twitterka hadallo oo lagu caynayo lagu soo geliyo. Marka xubnahan waxay yidhahdeen ma ahan Jim Jordan inuu sidaasi sameeyo, annagu xur ayaa nahay, codkeena innaga ayaa iska leh, waana diidi karnaa, waana siin karnaa, laakiin in warbixinadeena qaaska sida taleefanadeenna baraha bulshada lasoo geliyo oo qoyskeena iyo inagu aan hanjabaad la kulanno ma ahan Jim Jordan waxaan ku dooran karnaa, yidhahdeen. Arrintaasina isagu raaligelin ayuu ka bixiyey, mana dhici doonto ayuu yidhi, sida xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka uu sheegay. Marka sida muuqanayso, Jim Jordan codad ku filan ma heli doono. Marka haddii dib ay isugu laabtaan caawa oo kulan albaabada u xiran yihiin ayay yeelan doonaan xubnaha xisbiga Republikaanka, haddii laga dhaadhicin waayo 20kaasi xubnood 17 ka mid ah inay Jim Jordan taageeraan, arrintaasi waxay noqon doontaa inuu mar kale musharaxnimadiisa dib ugu laabto. Waxaa jira ku dhawaad shan ilaa iyo afar xubnood oo shalay uu ka dhaadhiciyey in isaga ay taageeraan oo taageeray oo maantana isaga u codeeyey, laakiin 20kan xubnood Waa ay diideen gebi ahaanba in Jim Jordan ay u codeeyaan. Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin, waan u jeednaa aqalkii hoose wax shaqaah ma qaban karo, shaqadiisii waa ay fadhisaa. Sidaa darteed xubnaha muxaafadka ah ee ku jira xisbiga Republikaanka waxaan ka codsanaynaa in inaga ay nagu taageeraan sidii aan aqalkan u dhaqaaqi lahaa, shaqadiisana ay u bilaaban lahayd. Macnaheedu waxay tahay dimuqraadiyiintu maadaama hadda 212 ay haystaan, iyaguna ay midaysan yihiin, shan xubnood oo Republican ayay u baahan yihiin si xubin ka tirsan Dimuqraadiya uu afhayeen u noqdo. Weli taariikhda ma dhicin aqlabiyadda aqalka hoose oo Republican uu haysto in xubin oo Dimuqraadiya oo afhayeen ka noqdo, iyadoo Dimuqraadiyiinta ay haystaanna in Republican uu afhayeen ka noqdo weli ma aysan dhicin. Laakiin sida hadda muuqata, haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto oo Republicaanka laga dhex waayo qof guddoomiye ama afhayeen ka noqdo aqalka hoose, xilli weliba howlo muhiima ay aqalka hor yaalaan oo ah dagaalkan ka socda Bariga Dhexe oo dowladda Maraykanku ay doonaysa si buuxda inay u garab istaagto dowladda Israa'iil ee Yahuudda, dagaalkii Ukraine, iyo weliba iyadoo ay jirto in dowladda ay shutdown ama ay xirmayso 30 maalmood kadib 17-da bisha soo socota ee November, waxay noqonaysaa in xilligaasi ka hor la helo afhayeen uu yeesho aqalka hoose. Haddii aan la helin, micnaheedu waxay tahay wax shaqa ah oo ka socon kara aqalka hoose ma jiraan. Marka Republikaanka hadda xaaladdu waa ay ku cagiran tahay, Dimuqraadiyiintana arrintan waa ay u wanaagsan tahay. Sababtu maxay tahay? Waxay leeyihiin shacabkii Maraykanka oo indhihiina ayaa idiin macalina, xisbiga Republikaanka aqlabiyadda aqalka hoose iyaga ayaa iskale, waxna ma maamuli karaan, oo waxa ay muddo 2 toddobaad ay ku guuldaraysteen inay afhayeen doortaan kadib markii ay koodii hore ay ceyriyeen. Waxay ku eedeynayaan ceyrinta Kevin McCarthy in Dimuqraadiyiinta ay mas-uul ka ahaayeen, laakiin Dimuqraadiyiintu haddii mooshin iyagaba laga keeni lahaa, Republicaanku ay taageeri lahayn. Marka waxay yidhahdeen afhayeenkii mooshin ayaa laga keenay, xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa ka keenay, Matt Gaetz, sideed xubnood ayaana nagu raacay, sidaa darteed ayaa xilkii looga qaaday. Marka waxa ay leeyihiin inagu ma lihin mas-uuliyaddaasi, laakiin waxaa iska leh Republikaanka maadaama xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka uu mooshinkaasi keenay. Marka madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay shacabka Maraykanku waa inay arkaan in Republikaanku aysan waxba maamuli karin oo aqalkii hoose howshiisii ay fadhiso, iyadoo arrimo muhiima oo loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ay qabato ay jiraan, islamarkaana kalfadhigii ama aqalkii hoose uusan wax tallaabaha uusan qaadi karin. Xala waxaa lagu dhawaaqay Biden in berri oo Arbacaa uu sidoo kale Israa'iil booqan doono, islamarkaana uu muujin doono sida uu u garab taagan yahay dowladda Yahuudda inay iska difaacaan ururka Xamaas oo iyagu muddo toddobaad ka hore weerar gaadmaha halkaasi ku qaaday, islamarkaana sidoo kale afduub ilaa iyo dad ka badan 200 hadda afduub ku haysto, 1400 dad gaaray Israa'iiliyiinana dilay, halka sidoo kalena Israa'iil sidoo kale duqeyntii la leeyahay waxay hadda ku dishay iyadana dad aad u fara badan oo Falastiiniyiina. Marka madaxweyne Joe Biden wuxuu sidoo kale tegi doonaa Urdun, madaxweynaha Masar, boqorka Urdun iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayuu kula kulmi doonaa. Sidaasi xalay waxaa xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda oo markiisii labaad ku laabtay Israa'iil kadib markii wadamo fara badan oo Masar, Urdun iyo Sacuudiga ay ka mid yihiin uu booqasho ku tegay, uu doonaya wadamada Bariga Dhexe inuu ka dhaadhiciyo in arrintan aan lasoo faragelin oo ay doonayaan Israa'iil Maraykanku inuu keligood uu taageero, laakiin wadamada kale aysan soo faragelin. Laakiin Xisbullah iyo Iiraan waxay leeyihiin gacmaha kama laaban layno haddii Israa'iil ay galaan marinka Gaza, islamarkaana ay weerar ku qaadaan Falastiiniyiinta halkaasi ku sugan. 2 milyan oo ku sugan marinka Gaza ayaa waxa ay doonayaan in ay gebi ahaanba isaga baxaan marinka Gaza si ay dhulka ula simaan, ururka Xamaasna ay u baabi'iyaan. Laakiin arrintaas suuragal maana. Waa ururka Xamaas dhulka hoostiisa ayay ku nool yihiin, halkaasi oo loo malaynaya inay maxaabiis ku haystaan. Shalay qaar ka mid ayay soo bandhigeen oo ay leeyihiin waxaan siinaynaa gargaar caafimaad si wanaagsan, sidii martideena waa loola dhaqmaya ayay leeyihiin maxaabiistaan ahayn. Laakiin waxay yidhahdeen maxaabiista kale oo ajnabiga ah oo aan kuwa Israa'iil ahayn diyaar ayaan u nahay inaan soo dayno markii xaalad aan ku soo dayn karno ay muuqato. Waxay leeyihiin annaga ma doonayn in maxaabiis kale oo ajnabi aan soo qabsanno, laakiin ma aanan kala garanaynin markii aan soo qabanaynay. Sidaa darteed ayaa waxay yidhahdeen waxaan diyaar u nahay inaan maxaabiista kale oo aan Israa'iil ahayn laakiin dhalashooyinka kale haysta aan soo dayno, sababo maadaama waxay yidhahdeen anagu ma rabin inaan soo qabsanno maxaabiistaas aan Israa'iilka ahayn, laakiin xaaladdu markii ay ammaan tahay oo meel lagu soo dayn kara ay jirto ayaa waxay sheegeen inay soo dayn doonaan. Maraykanka iyo Masar iyo sidoo kale Israa'iil hadda waxay ka wada shaqaynayaan sidii xadka dhinaca Masar loo furi lahaa si gargaarka baniaadanimada halkaasi uga soo galo, dadka sidoo kale dhinaca Masar doonaya inay aadaanna ay sidoo kale halkaasi ay uga baxaan oo ay uga baxsadaan duqeyntan Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Arrimahaasi ayaan rabay inaan idil socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.